Haatanna sarkaal sare oo ka tirsanaya Al-Shabaab ayay NISA soo bandhigtay, kaas oo muddo 8 sano ah Al-Shabaabka ka tirsanaay. Isaga oo hub aad u culus oo dagaal ka wata ayuu isku dhiibay taliska NISA ee Koonfur Galbeed. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee Koonfur Galbeed waxa uu soo bandhigay mid ka mid ah saraakiisha ururka Al-Shabaab muddada dheer ka tirsanaay. Sarkaalka la soo bandhigay waxaa lagu magacaabaa Ciise Cumar Deerow Isaaq, waxaana uu ka mid ahay dagaalamayaasha jabhadda kooxda Al-Shabaab ee gobollada dalka weerarada ka fuliya. NISA saraakiisha ka tirsan ee Koonfur Galbeed qaabilsan waxa ay sheegeen in kooxda Al-Shabaab uu sarkaalkani ka tirsanaay muddo 8 sano ah, waxaana uu ka soo qayb qaatay dagaallo badan oo kooxda ay ku qaaday ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM. Ciise Deerow Isaaq warbaahinta ayuu la hadlay, waxaana uu sheegay in gobollada uu ka dagaalamay ay ka mid yihiin Jubbooyinka iyo sidoo kale gobolka Baay. Sarkaalka Al-Shabaab ka soo tegey waxa uu ku warramay sababta uga soo goostay inay tahay go'doominta ay Al-Shabaabku ku hayaan gobollada uu ka soo jeedo, taas oo ku tilmaamay fikir qaldan oo shacabka lagu dhibaataynayo. Hay-adda nabad sugidda ayaa soo bandhigtay hub uu kala soo goostay Al-Shabaab oo ay ka mid yihiin laba qore AK-47, halka midka kalena uu yahay PKM ama sida ay Soomaalidu u taqaanba dabajeex. Sababta kooxdan uga soo baxay ayuu ku sheegay inuu fahmay dhibaatada ay shacabka ku hayaan, waxaana uu dalbanayaa in dhallinyarada kale ee weli ururka ka tirsan ay isaga soo baxaan. Saraakiisha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhankooda waxay u mahad celiyeen Ciise Cumar maadaama uu kooxda isaga soo tegey. Ugu dambayn, hay-adda NISA ayaa ugu baaqday dhallinyarada ka tirsan kooxda inay isku soo dhiibaan laamaha amniga, waxaana hay-addu ay ballan qaaday si naxariisi ay ku jirto in loo soo dhoweyn doono.
Magacay mayba Ciise Cumar Daar Isaaq oo ka dhalay deegaanka Jawaari. Al-Shabaabna mayba ka beeray 2014-ta saldhigga Saako waa ka beeray meeleen tababar la isay, tababarkan tababar xisbiyeedahay. Marka dambana in wareegay in jibha duurkan wareegay ma barnaamijkaas inay dhaliyay dee lan yaro cunug yar ilahay maskaxda waa bil kogaada waxaa waaye. Markaana jiri 16 sano jire, 8 sano jira marka gaadiidna wadaay. Marka inta kalena mayahay meel raayus duurka ciidanka la shaqeey. Haa, howlgalo badan qiib qaadayo bay iyo Jubbooyinka. Marka Ismaail Luglaw dalad mille Buulguduud dhowr jeer ah, intana Baydhabo alhamin iyo Daynuuna oonay to lix biyaaj ah. May bay dhaliyayd inay wadanka kaygana, gaar ahaan wadanka Rahaweynta Bay Boqol una qabataan shileyda saaranya. Dhan kale meel kale isku fadhiyo kaway meekaleeyahan ciidankaasi dir bilaamayto Dinsoor maskala qasadheer mas meel birdal walgeliyaasoo meel kaleeyahan alabtaa ku deedi mootada gub dameerka dil. Marka dee intii muslimiinta sidaas la dhibaatay diidi diidi dartiye ayaan ku tabi si wanaagsan lahayn dhaway, maasha Allah. Anin anoo gurigana may baa la xiriiray ciidamada nabad sugidda Koonfur Galbeed, maasha Allah, sifay lahayn dhawaangayan. Nimankaasi Shabaab kamid ah ilmada ma sheegay in meelaha ka taban oo dowladda inas dhiibaan Koonfur Galbeed, khaasatan Baydhabo. Maxaa yeelay dhee wadanka hadda la haysado inuu qabateenka saaran Bayle ogda Gida inuu qabateen ma saaran, Shabeellada ee Hiiraan wadankaas ma saaran, Galguduud ma saaran, meelo inuu qabateenkaas wadanka Raxweynka leeyahay. Marka hadda ini dhiig weeladano sadateeda ama lahan ka dhiirigadano walban ku obsane has dhiigoon saasan ka dardaarmayoon.